Wararka naga soo gaaraya magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa ku soo waramaya in xalay gudoomiye waaxeeda ka tirsan degmada Garbahaarey ay kooxo hubeysan halkaasi ku dileen, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Gudoomiye waaxeedka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Sheekh, waxa uuna ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaano Garbahaarey. Gudoomiyaha ayaa xilliga la dilayay ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala xaafadda Xaashiweer ee duleedka magaalada Garbahaarey. Kooxihii dilka geysta ayaa goobta ka baxsaday, waxaana halkaasi gaaray ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo bilaabay howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan laguna baadigoobayo kooxihii dilka geystay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.